Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Maanta waxaan ka falcelin doonaa ama reaction ka samayn doonaa muuqaaladii quruxda badnaa ee aad ii soo dirteen. Runtii waxaad ii soo dirteen muuqaallo cajiiba oo aad iyo aad u qurux badan, ayna ka muuqato creativity iyo hal abuurnimo dheeraada. Marka muuqaalkan inaad ku arki doontaan muuqaalada ugu quruxda badan ee aan soo xushay, idinkuna waad ila qiimayn doontaan muuqaalada. Markaa kusoo dhawaada muuqaalka. Markaa waxaa jira asxaab badan oo ii soo dirtay muuqaallo aad u badan. Markaa muuqaaladaas aniga lafteeda waa igu adkaatay inaan kala xusho. Markaa imika waxaan ka soo xushay saddex muuqaal ayaan ka soo xushay, saddexdaa muuqaal oo aan u arko saddexa muuqaal ee ugu quruxda badan. Haddii aanan muuqaalkaaga soo qaadan, ka raalli ahow, macnaheedu maaha in muuqaalkaagu uu fool xun yahay ama aan wax qiimaa lahayn. Markaa saddexda muuqaal ee aan soo qaadan doono waxaan ka bilaabayaa muuqaalka saddexaad, kadibna sare ayaan soconaya ilaa aan ka gaadho muuqaalka koowaad. Markaa la soco ilaa dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato muuqaalka kaalinta koowaad galay iyo sababaha aan ku geliyey. Marka haddii aan ka bilaabo muuqaalka saddexaad, waxaa soo diray Cabaas Ibraahim. Muuqaalkiisaan isla eegno, kadib ayaan reaction ka bixin doonaa. Marka muuqaalka Cabaasna waa kaa. Waxaan leeyahay Cabaas waxaa soo duubtay muuqaal qurux badan oo tayadiisu ay sarrayso. Kilibada tusaale ahaan aan ka helay kale waxaa ka mid ah kilibkan aad aragtaan. Kilibkan si wacan baad u duubtay waan ku leeyahay, waa kilib aad iyo aad u qurux badan oo cajiiba. Sidoo kale jawiga aad ka duubtayna waa jawi aad u qurux badan buu ahaa. Waxaan malaynayaa inuu roob da'ayay maalinkaa. Marka jawi qurux badan sidoo kale ayaad ku duubtay muuqaalkan, oo muuqaalkiina ka dhigay mid xiise leh oo la daawan karo. Sidoo kale waxyaabaha negativeka, waxyaabaha positiveka aanu yaanan sheegin. Waxyaabaha negativeka waxaa ka mid ah tusaale ahaan muuqaalada qaar ayaa ratio-doodu khaldan tahay, oo waxaad ka dhigtay qaabka marka TikTok muuqaal loo duubay oo kale loo duubo, qaabkaas kale ayaad u duubtay, oo muuqaalkii waxaad ka dhigtay dherer halkii aad balac ka dhigi lahayd oo qaabka YouTube aad ka dhigi lahayd. Kilibadaas iyaguna laba kilib baan u malaynaya ayaa ku jira. Kilibadaas iyagana ratio-dooda ayaad khaladay. Marka waxa weeye waxaa fiicnaan lahayd inaad dhammaantood qaabkaa u wada duubto oo aanad qaabkaa u duubin. Haddii aad qaabkaa u duubto, hareerihii baa muuqaalka madoobaanaya, dhexdii oo keliya la arkaya. Laakiin markaad sidaas kale u duubto, framekii oo dhan buu wada qabsanayaa oo muuqaalkii wuxuu noqonayaa muuqaal lasoo dhigi karo YouTube. Marka waxa weeye qaabkaa inaad u duubto haddii aad YouTube wax u duubayso. Haddii aad TikTok iyo meelo kale wax u duubayso sida Instagram oo kale, qaabkaas iyagana u duubi kartaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan ku arkay waxa weeye kilibada qaar baa sawiraa oo iska taagan. Haddii tusaale ahaan sawirra aad ku soo dartay, ma fiicna. Sawirro badan baa weliba ku jiray, dhowr baan u malaynayaa, inta hore oo dhan sawirra ayay ahayd. Marka waxa weeye inaad sawirro static ah kusoo darin ee aad muuqaal duubto ayaa fiicnaan lahayd, muuqaal socod samaynaya ama dhaqaaq samaynaya. Xitaa haddii muuqaal uu yahay oo aanu socod lahayn, sawir waxba ma dhaamo. Marka waxa weeye muuqaalka inaad movement ku yara darto. Haddii tusaale ahaan waxaad duubaysa aanu soconayn, waa inaad adigu dhaqaaq samaysaa. Haddii kale shayga aad duubaysa uu dhaqaaq samaynaya, dhib male haddaad saa isula taagto. Laakiin waxaan fiicnayn in adigiina aad taagan tahay, backgroundkiina aan waxba ka soconayn, oo subjectigii aad duubaysa aanu soconayn. Marka intaa yar ayaa kaa yara xumaatay, laakiin muuqaalkaaga sida kale waa perfect, waa muuqaal qurux badan. Waxaan ku leeyahay hore u soco, halkaa ka sii wad. Markaa muuqaalkan kaalinta labaad geliye aan isla eegno, isagana waxaa soo duubay Camaar Ibraahim. Markaan isla eegno muuqaalkiisa. Markaa muuqaalkan uu Camaar soo duubay isaguna waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aan ka helay qaabka u duubay iyo xilliga uu duubay. Waxaad duubtay xilli habeena, weliba waxa ii cajabiyey iftiinada. Kilibada tusaale ahaan aan ka helay waxaa ka mid ah kilibkan oo kale. Kilibkan tusaale ahaan iftiinku ka imanayo daaqadda ama dariishadda, hadba saa u taqaano. Kilibkaasi aad iyo aad buu qurux badnaa, waxa uu ahaa kilib i cajabiyey. Marka kilibkaas isagana qaab fiican ayaad u duubtay. Sidoo kale kilibka ugu horreeya isagana yaan ka tegin, waa kilib qurux badan. Isagana waxaa aragtaa qorax dhac qurux badan ama qorax soo bax mid ay tahay ma garanayo. Aad iyo aad buu qurux badnaa kilibkaasi. Waxaad dareemaysaa tusaale ahaan cirka markaad eegto daruuraha aad bay u qurux badan yihiin, midabka ay samaynayaan. Marka kilib qurux badan oo aad la heshay buu ahaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, muuqaalkaagu waxa uu ahaa muuqaal qurux badan.
Oo i soo jiitay. Waxyaabaha yarar ee aanan ka helin muuqaalkaaga waxaa ka mid a transitionka ayaad ku badisay, oo waxaad isticmaashay transitionka iftiinka aad ku soo celcelisay, weliba clipadoo dhan baad u isticmaashay oo maanta o dhan waad ku soo celcelisay. Marka midaasina ma fiicna inaad hal transition u wada isticmaasho muuqaalkaagii oo dhan, oo muuqaalkaagi waxa uu u ekaanaya wax soo noqnoqonaya oo kale. Marka ma fiicna. Waxa weeye inaad transitionada kala dudo. Inta badan waxa aad u qurux badan inaad transition isticmaalin oo aad muuqaalka caynkiisa u dayso, ama transitionada aad isticmaalayso oo aad ka dhigto kuwa aad gacantaada ku samaysay. Oo waxaa jira transitiono gacanta lagu sameeyo oo aad adigu samaynayso markaad duubayso, iyo qaar aad edit kaga soo darayso. Marka kuwa editku inta badan professional maaha marka laga reebo qaar yaryar, laakiin waxa professional oo ay professionalsku isticmaalaan transitionada ay gacanta ka sameeyeen oo marka ay duubayaan ay samaynayaan. Muuqaal ayaa jiray aan ka sameeyey markaa transitionada. Waxaad ka soo daawan doontaa halkan sare, waraaq yar ayaa kusoo baxaysa, ama oo waxaad ka eegi doontaa dhanka hoose descriptionka. Muuqaalka aan number one geliyey ee aan u arkay muuqaalka ugu fiican muuqaaladii laga soo diray waxa weeye, waxaa soo diray Cabdalla Fasco. Inaan si wacan u akhriyaan filayaa magacaaga haddii aanan khaldin. Cabdalla Fasco ayaa soo diray. Marka waxa weeye muuqaalkiisa isagaana isla eegno. Marka aad aragteen muuqaalka Cabdallana waxa uu ahaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaabaan ka helay jawiga uu ka soo duubay. Tusaalehaan waxa uu ka soo duubay badda. Baddana waxaan u malaynayaa inay Liido tahay haddaanan khaldanayn. Meesha joogo hormahayo kale, laakiin saasay ila ekaatay. Marka waxa weeye jawiga uu ka soo duubay ayaan ka helay, oo baddii tusaale ahaan doomihii ayuu ka soo duubay. Marka clipada qaar ayaan isagana aad uga helay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan clipkan POV-ga ee uu ka duubay doonta ka horeysa. Clipkaasina aad iyo aad buu qurux badnaa, oo xitaa gacantiisu way fadhido, aad umu dhaqdhaqaaqay. Sidoo kale waxaan ka helay clipkan uu sii jeedo ee uu qof ka duubayo. Clipkaasina waxa waa clip aad iyo aad u qurux badan oo ay soo jiitay oo aan ka helay ayuu ahaa. Marka waxaan ku leeyahay clipka waad la heshay, waxa uu ahaa perfect. Waxyaabo yaryar ayaa isagana ka yara khaldanaa. Waxyaabahaas haddaan sheego waxa weeye clipkan tusaale ahaan waxa uu u duubay qaabkaas ayuu taleefanka u waday. Markaa wuxuu sameeyey haddana uu ku soo celiyey. Markaa ma fiicna in clipkii adigoo dhinaca u socda haddana aad dib u soo noqoto. Waxa weeye inaad dhinaca u socoto oo halkaa dhinacaad u socoto, waayo ma fiicna inaad dib u soo noqoto. Muuqaalkii kan ka horreeyay ayaan kaga hadlay. Sidoo kale haddii aad qaabkaas u duubaysay inaad haddana dib u soo celiso maaha. Waxa weeye inaad hal direction u socoto, muuqaalkaagi wuxuu noqonayaa muuqaal qurux badan. Sidoo kale muuqaalada qaar waxay ahaayeen kuwa yara gergariiraya oo aanu tusaale ahaan gacantaadu aanay fadhiyin. Middan wuxuu kala siman yahay xitaa muuqaaladii hore o dhan. Muuqaaladii hore, labadii qof ee hore muuqaaladooda iyaga laftooda way gergariirayeen, oo clipada qaar ayaa aad u ruxmeeyey. Marka midaana wax kaga hadlay muuqaal sida gacanta loo fadhiisiiyo, isagana halkan ayaa soo saari doonaa, warqad yar ayaa kusoo baxaysa, halkaas ayaad ka daawan doontaa farsamooyin kaa caawinaya inaad muuqaalkaagii fadhiiso oo aad gergariirka ka saarto. Markaa saddexdaa muuqaal ayaan soo qaatay. Mar kale waxaan aad iyo aad idinkaga raali gelinayaa maadaama aanan soo qaadan muuqaaladiini oo dhan. Haddii aad doonaysaan inaan qayb labaad ka sameeyo, waxaad muuqaalada igu soo diri kartaan linkiga Telegramka ee aan dhigay commentiga ugu horreeya. Halkaas ayaad igu soo diri kartaan. Kulley shuruudaha waad la socotaan baan u malaynayaa. Waa in muuqaalkaagu yahay, kii hore 30 second ayaan ka dhigay, laakiin kan waxaan ka dhigayaa hal minute. Muuqaalkii hal minute ka dhig. Muuqaalkaagu waa in uu noqdo B-roll ama muuqaal aanaad adigu hadlayn, muuqaal aad ka soo duubtay meelo qurux badan sida kuwii iminka aad daawanaysan oo kale. Markii hore waxaan arkay dad vlog dhan ii soo diray muuqaal 7 minida ama 5 minida. Marka waxa weeye muuqaal yaroo qurux badan oo hal minida oo B-roll waa inaad ii soo dirtaan. Sidoo kale qualitygana waa inaad ka dhigtaan 1080 ama 4K ugu yaraan. Muuqaal ka sii hooseeya haddii aad soo dhigtaan, qualitygiisu way xumaanaysaa oo ma qurux badna. Marka waxa weeye qualitygana inaad ugu yaraan intaa ka dhigtaan. Muuqaalka markaad duubaysaana landscape u duuba ama qaabkaas kale u duuba. Qaabkaa u duubina, qaabkaas waxa weeye waa qaabka TikTok. Dad baa iyaga laftoodii soo dirayay muuqaalla ay qaabkaa u duubeen. Marka qaabkaa u duub si muuqaalkaagu u noqdo muuqaal YouTube lasoo dhigi karayo. Marka waa kaas. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, like saar muuqaalka. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.